Mas-uuliyiinta sare ee dalka ayaa kulan xog waraysiya la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, iyadoo markaasi kulanku uu ka dhacay xarunta akademiyada booliska ee Jenaraal Kaahiye. Haddaba kulankaasi iyo faahfaahinta waxyaabihii looga hadlay waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Nasro Bashiir.
Si shaqaalaha dowladda loogu dhiirigeliyo dardargelinta adeegyada ay bulshada u hayaan iyo xoojinta inay helaan xaquuqdooda ayaa maanta looga hadlay kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho. Kulanka loogu magac daray is-aragga shaqaalaha iyo madaxda sare ee dalka uuna soo qabanqaabiyey xiriirka guud ee shaqaale weynaha dowladda ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo inta badan shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Hobolada booliiska Soomaaliyeed ee Heegan ayaa munaasabadda ka qaadaya heese ka turjumaya wadaniyad iyo doorka shaqaaluhu ay ku leeyihiin horumarka dalka. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Xasan Abshirow iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee shaqaale weynaha dowladda ahna agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahad celiyay dowladda joogtaynta mushaarka shaqaalaha, iyagoo ka codsaday in wax laga qabto caqabado yaryar oo haysta shaqaalaha dowladda.
Mushaarka May wuxuu oggolaaday ama fasaxay shaqaalaha, waa la ayuraareeyey, ankee deyntii baa loo diiday. Hadda deyntii waa naloo oggolaaday, mushaarkaasaa fasaxay. Waxaa kale oo shaqaalaha codsadeen kaararka shaqaalaha ay wataan iyo dadka shacabka in la kala saaro, oo askari walba oo muhiim ah oo amniga sugaya uu tixgeliyo kaarka qofka shaqaalaha uu wato. Arrintaa shaqaalaha ay soo fadho.
Ayaa guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladdu wuxuu caddaynayaa in madaxdeena, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay fuliyeen ballanqaadkii ay Ilaahay hortiis iyo shacabka ugu ballanqaadeen in shaqaalaha mushaarkooda lagu siinayo bil walba marka ay u bislaato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ee Soomaaliya oo ku hadlayey magaca agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda ay ka go-an tahay fulinta waajibaadka lagu leeyahay, ayna taasi ku dhiirigelisay mushaarka joogtada ay xukuumadda Soomaaliya siinayso shaqaalaha.
Shaqaaluhu maanta waxay diyaar u yihiin in ay shaqadooda gutaan, iyadoo taas ay sabab u tahay iyagoo mushaharkoodii oo si joogtaa u helay, saacadaha shaqadana ilaalinaya. Annagu haddaanu mas-uuliyiinta madaxda u aan nahay shaqaalaha dowladda, waxa aan xukumi karraa shaqaalaha annagoo ku ilaalinayna saacadaha shaqada iyo inay dalka wax u soo saaraan. Haddii aanu nahay madaxda sare ee civil servantiga iyo shaqaalaha dowladda, waxaanu taageero la barbar taagannahay dhinac walba dowladdayada.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in wasaaraddu ay waddo qorshe lagu soo nooleynayo macadka tababarka shaqaalaha si loo helo shaqaalo tayo iyo aqoon leh.
Waxaa naga go-an wasaarad ahaan inaannu dib u yegleelno oo u soo kicinno macadkii SIDAM la odhan jiray. Waajibaadkana saaranna waxaa ugu horreeya sharciyaddii iyo hanaankii ay ku shaqayn lahaayeen shaqaale casri ah oo xuquuq leh, waajibaadkiisana guta sidii loo heli lahaa. Khudbaduhu way dheeraayeen, laakiin hadda waxaan uga baxayaa ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlay kulanka isugu yimaadeen shaqaalaha dowladda ayaa tilmaamay in shaqaalaha rayidku ay astaan u yihiin dowladnimada, si dib loogu soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay labanlaabaan shaqaday u hayaan bulshada.
Si loo soo nooleeyo sharafta, horumarka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, si ay u soo noqoto dowladnimada, si ay dib ugu bilaabato iftiinka ummadda Soomaaliyeed, waxa uu leeyahay hal dariiq oo loo maro. Dariiqi loo mari lahaa waa idin. Dariiqaasi waxa uu yahay shaqaale rayid ah oo abaabulan oo u shaqeeya dalkooda, ku shaqeeya daacadnimo, aaminsan dalka iyagu inay leeyihiin, u taagan inay u adeegaan bulshadooda. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah wasiirada xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, inaan ka soo baxno waajibkeenna. Waajibkeennu waxa uu yahay inaad heshaan xuquuqdii.
Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka soo baxdaan waajibkiina. Markii aan shaqada ra'iisul wasaarenimada bilaabay ayaan waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, aniga madaxweynuhu waxaan ku dadaali doonaa in qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed uu helo mushaar. Laakiin qofka helaya mushaarka inuu yahay qof u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Marka haddii aan ka soo baxnay qaybtii hore, idinkana waxaa laydinka rabaa in shaqada wakhtigeeda lagu yimaado, in dadka Soomaaliyeed loo adeego, inaad idinku xaqiijisaan inaadan aqbalinina in la siiyo mushaar qof aan dowladda u shaqayn. Eeg, musuq maasuqa macnaheedu ma aha adugu musuq maasuq inaad gasho. Musuq maasuqa macnihiisu waxa weeyaan inaad fiirsato. Haddii aad fiirsato waxay la mid tahay adoo adigu musuq maasuqa galay.
Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay bixinta shaqaalaha xaquuqdooda, iyagana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimada iyo xarumaha danta guud. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.